Somaliland saddex dhagax waa xuunsha, oo xuunshadana waxaa la yidhi saddex dhagax markay ku dhacaan midna kusoo maqan yahay bay baraarugtaa.
Ma la odhan karaa siyaasi Cabdiqaadir Obsiiye wuxuu iska arki waayey isku shaadhaynta madaxweynuhu soo saaray oo wuxuu doonayay xil wasiirnimo, sababtaasaad maanta u duraysaa wasiirada madaxweyne Biixi uu soo magacaabay iyo isku shaadhayntiisa?
Dee mabaan durin be, waan soo dhaweeyey horta, laakiin waxaan baa ku yidhi dee walax baa dhima, walaxdana mar kale sheegi doona insha Allahu tacala haddii la iga weydiiyo. Laakiin Laascaanooda la qabsaday ee maanta aad ka soo hanjabayso waa dhagaxii saddexaad ee Somaliland ku dhacay buu ahaa. Barakac iyo dhibaatadii aad u geysatay Laascaanood ayaanay waxba kaa gaadhin. Marka inaad u soo hanjabto kuwa gobollada kale Somalilandna waad leedahay. Waxaanse ku leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, yacni soo joog ninkii lagu waayo soo jifsa laga helaa. Baraaruga bulshada Somaliland ee baraarugtay, ciidan iyo shacabba, iyagana waanu hambalyeynayaa. Cigaal Shidaadna runtuu yaqaan, wuxuu ku yidhi saa dambaad garan buu ku yidhi. Maxaan idiin sheegayay buu yidhi. Waxaan ku leeyahay ninkaagan u soo hanjabaya Berberiya, Hargeysa, Burcow, saa dambaad garan doonta, adigoo maxbuus ah baa lagu keeni doonaa Hargeysa. Anigu wax madaxweyne ka yar weligeena ma hungurayn, mana hungurayn doono. Saddex jeeroo horena waan diiday in inta laysoo bandhigay.
Halkan barbarkeyga waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Inta badan siyaasi, waxaad aada ula socotaa xaaladda guud ahaan Soomaalida iyo tan Somalilandba. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladaha?
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa laba rugniyo waaweyn baa ka baxay Somaliland. Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Waxa weeyaan Maxamed Xaashi iyo Generaal Jilif. Waxaan leeyahay eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo innaka iyo dhammaan Somalilandba samriya iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Ilaah u naxariisto. Intaa waxaan raacinayaa runtii baraaruga bulshada Somaliland ee baraarugtay, ciidan iyo shacabba, iyagana waanu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo halkan isagana uga bogaadinaya una hambalyeynayaa sirdoonka, ninkan cusub ee sirdoonka loo dhiibay oo runtii firfircooni iyo dardar dheeraada la soo baxay. Waxaanan leeyahay hore u soco, hana la shaqeeyo. Way Somaliland waa wada sirdoon, waa dad soo wada jeeda runtii, laakiin wax ka shaqaysiiyun bay weyday marka horeba. Runtii waa aad bay u active tahay Somaliland xagga yani sirdoonka ugu fiican tahay, laakiin waxay weyday cid ka shaqaysiisa. Marka waxaan leeyahay hore u soco ninkaana. Waxaa kaloo leeyahay halkan isagana uga hambalyeynayaa, aan soona dhaweynayaa isku shaandhayntii madaxweynuhu uu sameeyey ee ahayd isku beddelkii isku shaandhaynta. Waxaan se leeyahay walax baa dhiman madaxweyne, insha Allah isagana intaasaan leeyahay. Waxaan kalaan aan doonayaa inaan halkan isagana kelmad ka idhaahdo ninkii garaadka ahaa ee u soo hanjabayey Somaliland ayaan isagana kelmad ka odhanaya. Waxaanan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa inan garcatay kudmo hore ku nabad gashay, waxaana waxba kaa gaadhin. Yacni Laasacaanood dii aad sidii dabkii aad gelisay Laasacaanood iyo barakac iyo dhibaatadii aad u geysatay Laasacaanood ayaanay waxba kaa gaadhin. Marka inaad usoo hanjabto kuwa gobollada kale Somalilandna waad leedahay. Waxaanse ku leeyahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, yacni soo joog ninkii lagu waayo soo jifsa laga helaa. Talaan ku siinaya ugu dambeyn maanta, Somaliland horta way baraarugtay. Somaliland saddex dhagax waa xuunsha, oo xuunshadana waxaa la yidhi saddex dhagax markay ku dhacaan midna kusoo maqan yahay bay baraarugtaa. Horta saddexdii dhagax way ku dhaceen Somaliland. Mid wuxuu ahaa wadahadaladii loo laga ogolaaday Somaliland iyo Soomaaliya ay fureen, dhagax ku dhacay buu ahaa Somaliland. Dhagax labaadna wuxuu ahaa T21kii markii ay ku dhex yeesheen Somaliland sirdoonka, golayaasha wakiilada iyo maxay ahayd toy shaqaalaha iyo shacabka Somaliland iyo wasiirada xukuumaddaba markay ku dhex yeesheen G21 ee fikirkoodii la fuliyey kana dhex shaqaysteen, taasina dhagax labaad oo ku dhacay buu ahaa Somaliland. Dhagax saddexaadna wuxuu ahaa Laascaanooda la qabsaday ee maanta aad ka soo hanjabayso, waa dhagaxii saddexaad ee Somaliland ku dhacay buu ahaa. Dhagaxa afraad Somaliland way ka baraarugtay, waana kuu sheegayaa maanta Somaliland way baraarugtay. Waxaanad arki doontaa, aanan idinku baaqayaa inaad hub ka dhigtaan, isna soo dhiibtaan dhammaantiin, dadkiina iyo dalkiinana dhinaca ka raacdaan, waxna la qaybsataan. Haddaad diidaan saa dambaad garan buu yidhi ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad. Waxaa la yidhi Cigaal Shidaad Soomaalidu way wada taqaanay, laba reer bay isqabtay. Qoladii uu ka tirsanaa baa la yidhi Cigaal Shidaad oo adiga qolada ordoo inoo soo ilaalay oo inoo soo basaas, adigaani kaa shakiyaynin. Faraskiisii baa loo dhiibay. Qoladii kala aragtay Cigaal Shidaad oo dhex maraya, dadku way kala caqli badan yihiin, nin baa arkay oo yidhi wallahi maanta Cigaal wuxuu u socdaa weyna basaasiya.
Dabeetana dadkii baa la yaab, wuxuu ku war Cigaal Shidaad baa basaasid loo soo dirtay iyo inuu ina ilaaliyo, war naga tag. Bal Cigaal Shidaad beenta ma yaqaanee, bal dhegaysta buu yidhi, anaa imtixaamaye. Wuxuu ku yidhi, waryaa Cigaal Shidaad, haddii dadku iskalo faraskani kula baxsan maayo. Cigaal Shidaad fulay buu ahaa, uu garanaya, waa halku kaga dhuftay. Ag war faraskani mid gaabinaya weeyaanoo kula baxsan maaye, waxba halkan faraskaa uu gaabiya, waxba halkan gaabinayaad wadataa. Cigaal Shidaadna runtuu yaqaan, wuxuu ku yidhi, saa dambaad garan buu ku yidhi. Maxaan idiin sheegayay buu yidhi. Waxaan ku leeyahay ninkaagan usoo hanjabaya Berberiya, Hargeysa, Burcow, saa dambaad garan doonta, adigoo maxbuus ah baa lagu keeni doonaa Hargeysa. Saasaan ku leeyahay hadda taladeeda qaadi weydaan, joogi weydaan.
Ma la odhan karaa siyaasi Cabdiqaadir Obsiye wuxuu iska arki waayey isku shaadhaynta madaxweynuhu soo saaray oo wuxuu doonayay xil wasiirnimo, sababtaasaad maanta u duraysaa wasiirada madaxweyne Biixi uu soo magacaabay iyo isku shaadhayntiisa?
Dee mabaan durin be, waan soo dhaweeyey horta. Laakiin waxaan baa ku yidhi dee walax baa dhima, walaxdana mar kale sheegi doona insha Allahu tacala haddii la iga weydiiyo. Laakiin anigu dee weligeyba anigu madaxweyne mustaqbalkan ho, madaxweyne iyo wasiir maba qabtaanba. Anigu wax madaxweyne ka yar weligeyna ma hungureyn, mana hungureyn doono. Saddex jeer horena waan diiday in inta laysoo bandhigay. Marka anigu dee madaxweyne iyo wasiir isma qabt. Anigu madaxweyne lay leeyahay, wasiir lay odhan maayo. Waayo waxaan rabaa wax isbeddel baan rabaa iyo inaan ummaddan u jeediyo jaha cusub, albaabo cusubna u furo, kana gufeeyo godolooyinka faraha badanee dhowr iyo soddonka sannadood afka soo kala hayay inaan gufeeyo ayaan rabaa, horumarna u keeno. Waxaan doonaya inaan intaa ku daro, dadkana ugu hambalyaynaya ugana mahad celinaya. Maalin dhaweyd waan ka hadlay barnaamijkaygii sabca mucjisaadka, qodobo ka mid oo ay ka mid ahayn guur wadareedada aan samayn doono iyo shaqa abuurka fara badan aanu samayn doono. Aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay bulshada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaana leeyahay wax badan baa idiin haray barnaamijkayga, waan idiin soo bandhigi doono.